Dalka Maraykanka ayaa looga diyaargaroobayaa doorashada madaxweynaha oo dhici doonta maalinta berri ah ee 3da bisha Noofembar iyo weliba golayaasha kale ee dowladda, waxaana socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ololaha ay wadaan Madaxweyne Trump iyo musharaxa la tartamaya ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka, Mudane Joe Biden. Goobaha codbixinta ka socota oo aan booqnay ayaa waxaa lagu jiraa safaf dhaadheer, waxaana qof kasta codkiisa u dhiibanaya si xor ah oo nabadgelyo ah, cidda uu masiirkiisa u arkay inay hagi doontana ugu codeynayo. Madaxweynaha dalka, Mudane Donald J Trump, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Joe Biden ayaa wada ololahoodii ugu dambeeyey, iyaga oo kulamadii ugu dambeeyey ee Axaddii shalahayd ku qabtay gobolada loolanka adag ka socday sida Michigan iyo Pennsylvania. In ka badan 90 milyan ayaa hore codkoodii u dhiibtay, taasoo ka dhigaysa tiradii ugu badnayd oo muddo ku dhow qarni codaysa. Gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada lagu tartamayo codkiisa, maadaama dadkiisu ay u badan yihiin jinsiyo kala duwan. Agaasimaha hay-adda Iyana, Sheekh Xasan Dhooye, wuxuu qayb ka ahaa isbahaysiga ururada muslimiinta oo maalmihii ugu dambeeyey dadka ugu baaqayay inay codeeyaan, wuxuuna la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xilli uu codkiisa ka dhiibanayay goob ku taala magaalada Minneapolis.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixakiin. Waa u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo daawadayaasha TV-ga qaranka. Soomaalidu aad bay u codeeyeen, aad bay usoo baxeen gobolkan Minnesota. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka Soomaalida ah ee codeynayey, maaragtay, xaqooda ah inay codeeyaan, ciday rabaanna doortaan usoo kalahay. Laynku waa dheeraa, cabaar baan ku jiray, waana maalin qabow, laakiin waxaan aaminsanahay inay u qalanto in wakhtiga intaa lagu bixiyo in la codeeyo oo qayb laga noqdo dadka go'aanka gaaraya cidda dalkan madaxda ka noqon lahayd, hadday noqon lahayd gobolka Minnesota iyo hadday noqon lahayd federaalka. Ururka loo yaqaano Muslim Coalition, oo ah ururka isutagga muslimiinta ee gobolkan Minnesota ka howlgala, urur aad loo yaqaano, aad u xoog badan, dadaal badan bixiyey. Waxaan ku howlanay doorashadan in aan xoogga isugu geyno sidai dadku usoo bixi lahaayeen, siday u codayn lahaayeen. Marka Muslim Coalition wuxuu xoogga isugu geeyey gobolka Minnesota oo dhan, hadday noqon lahayd Rochester, hadday noqon lahayd St. Cloud, hadday noqon lahayd Metro, hadday noqon lahayd labada magaalo ee mataanaha ah. Dhammaan xooggeenna waxaan isugu geynay sidii dadka muslimiinta ah ay u soo bixi lahaayeen, u codayn lahaayeen, ayna qayb uga noqon lahaayeen dadka go'aanka ka gaaraya cidda miiska fadhiisan doonta oo matali doonta.
Injineer Cabdulqaadir Yuusuf waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaana weydiiyey doorashadan iyo waxay uga duwan tahay doorashooyinkii hore.
Doorashadan iyo doorashooyinkii kale wax aad iyo aad farqiyo aad u weyn ay ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah, markaa tusaale ahaan kuu soo qaato, doorashadan waxay ku soo aaday xilli uu waddanka ka dhacay xanuunka la yidhahdo COVID-19, oo tiradii iyo nidaamkii habkii oo doorashada loo aadi jiray ay ka duwan tahay, oo loo codeynayo hab post mail ah oo lagu codeynayo boostooyinka lagu codeynayo.
Dadka soo galootiga ah ayaa jecel siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga, maadaama uu isku baadigoobayo dadka kala maqan, halka xisbiga kale ee Jamhuurigu dhanka kale ka taagan yahay doodaas. Waa kan Injineer Cabdulqaadir Yuusuf oo sharaxaya.
As long qaxooti badan waddanka soo gala, wuxuu noqonayaa waddanka ugu dhaqaalaha badan adduunka. Sababta waxaa keenaya dadkii way shaqaynayaan, waxaa laga jaraya tax, tax payers ayay noqonaya wax la yidhaahdo. As long qofkaas uu tax payer noqdo, stateka ama gobolka ama magaalada uu joogo waxaa soo galaya wax la yidhaahdo tax, oo ah lacagta qofkaa laga jaray.
Arrimaha Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa ahayd midda lagu soo hadal qaadayay ololaha doorashooyinka, waxaana arrintaasi weydiiyey mar kale Sheekh Xasan Dhooyo.
Waxaa keenay Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka campaignka lagu samaynayo, dadka lagu tartamayo, dadka laga bilaabo White House ilaa iyo city council la hadal hayo, miidiyaha hadal haya, madaxweynayaasha tartamaya hadal haya, cid walba Soomaalida hadal haysa. Marka Soomaalidu, gaar ahaan gobolka Minnesota, waa xubin aad iyo aad u muhiima, waa xubin codkooda aan la dheelsan karin.
Doorashada sanadkan saacaduhu ka dhiman yihiin ee ay ku hardamayaan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa haddana waxaa sanadkan kuraas kala duwan u sharaxan Soomaali badan. Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.